Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa weli halkiisii taagan, iyadoo wadahadalladii u dambeeyeyna ay fashilmeen. Haddaba waxaan eegaynaa maxay tahay sababta loo xalin laayahay khilaafkan iyo saamaynta ka dhalatay intaba. Waxaa qadka toos ugu jira Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka, aqoon-yahan la socdana. Doctor, waa kusoo dhaweynaa. Marka hore, maxay taad is leedahay sababta heshiis loo gaari laayahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adigu waa soo dhowahay, waanaan idinkaga mahad celinayaa martiqaadkan. Adiga iyo bahda Universal TV-na waa salaamayaa. Runtii waxaan jeclaan lahay intaanan su-aashaada toos u abbaarin inaan maaragtay tacsi ka diro arrintii shilkii maanta qaraxii ka dhacay, gaar ahaanna dadkii ay wax ku gaareen ama ku dhintay ama ku dhaawacmay, iyo gaar ahaan haddee Khadiijo Siicow iyo gabadheedii uga dhimatay meesha intaan hadda maqlay ah. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay shilkaasoo la yidhi wuxuu ka dhacay madaxtooyada agteeda. Haddii aan usoo noqdo jawaabtu waxay tahay, runtii sidaan la soconno ama aan barannay hadda 5-tii sano ku dhowaad oo hadda dowladda hadda federaalka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday 9 bilood ka hor, caado waxaa iska noqotay in mashaakilka la abuuro laakiin aan la xallin. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oo hadda wax loo xallin layaa waxa weeye in mashaakilkiina uu abuuray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasna uusan diyaar u ahayn inuu qaato xalliga ku habboon oo ah mas-uulku hadduu garto khaladkiisa ama sida ay wax yihiin, waajibka ugu horreeya waxa weeye inuu asagu ka noqdo khaladaadkiisii wixiina saxo. Waxaan u malaynayaa waxa weeye hadalkii uu hore hadda u yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu hadda ka hor la yidhi sidii loo socdo mushkilad baa la abuurayaa ilaa derbiga lagu tago. Marka kabacdina haddee waxay u baahan tahay dad kale oo ka soo celiya muxuu ahay derbigii markii lagu tegey. Marka anugu hadda dhibka waxaan u arkayaa waxa weeye ma ahan wax la xallin waaye, meesha ma yaaliin, waa wax cad oo la yaqaano, laakiin mushkiladda waxa weeye qofkii mushkiladda abuuray ayaan marna garaabsanaynin in mushkiladda uu abuuray inuu xalliyo.
Waay, haddii dhinacyadu ay heshiis gaari waayeen, wadahadalladii labada dhinacna laga dhex wadana ay fashilmeen ilaa iyo hadda intaan ognahay, iyay taad is leedahay cidda gacan ka geysan kartaa in dhinacyadu ay heshiis gaaraan?
Runtii horta heshiiska waxaa looga gaari karaa waxa weeye dhowr arrimood. Midka ugu horreysa horta waxa weeye, saan hore u sheegay, ciddii adigu maaragtay khaladka abuurtay oo khaladaadkii iyo warqadihii isburinayo mar kasta inay khalad wax kasta ay yihiinna arkaysa inay xalliso. Mar labaad waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed inaysan mararka qaarkood aysan isku khaldin, ay isbarbar dhiginin khaladka iyo saxda, oo khalad kastaba iyo sax walbaba ay ka wada dhigaan wax wada siman. Khaladku waa muuqdaa waana caddahay. Shacbiga oo runtii kaca, qayliya, yidhaahda madaxweynuhu waa khaldan yahay, inuu ka noqdo mataqaanaa khaladaadkiisa loo baahan yahay. Haddee meesha ugu dambaysa haddaan intaas qaban weyno oo shacbigii iyo miidiyadii iyo warbaahintu hadday la safan weyso dhinaca toosan, waxa uun ku xiga waxa weeye beesha caalamku inay soo farageliso. Ayaduna hadda xalkay keenaysaa waxa weeye xaal aan mar kastaba dowladnimada iyo horumarka dalka mar kastaba xoogaa wiiqaya weeye, laakiin uuna xalka ugu dambeeya ayagaa laga yaabaa inay ay keenaan.
Waay, marka khilaafka noocaana uu yimaado, saamaynta ka dhalan kartaa maxay tahay?
Runtii saamayntu waa ballaaran tahay. Saamayntu horta khilaafkan oo kale ma ahan khilaaf u dhexeeya laba qof iyo shakhsiyaad, waa khilaaf dowladeed weeye, awood dowladeedaa jira. Waxa ugu horreeya waxaa laga fiirinayaa waxa weeye muxuu yahay sharciga iyo ka yaalla dastuurka iyo nidaamka qaba. Midda labaad waxa weeye muxuu caqliga wanaagsan oo saliimka uu tilmaamaya ama dhaqanka wanaagsan oo dowladnimada muxuu ku salaysan yahay. Dadka aqoonta u leh see mataqaanaa maxay ka qabaan, dadka sharci yaqaanada oo nidaamka dawliga yaqaanaa maxay ka qabaan. Waxyaabahaasoo dhanaa mataqaanaa maaragtay xalka lagu gaari karaa oo gartana lagu gaari karaa.
Saamayntaan aadno.
Marka arrintaanu saamaynteedu runtii dowladnimada iyo habka aanu wax u maamulayno, dadkeenna shacbigaana aan u fahamsannahay dowladnimada ayay wax ka tilmaamaysaa. Dadka hadda taageerayaasha ah oo laga yaabay labada dhinac inay taageerana waa saamaynaysaa. Nidaam guud oo dowladnimadana waa saamaynaysaa. Tan ugu daranna waa taas weeye. Waayo haddii xeer jajab iyo Waxyaabo oo nidaamka dawliga uu diidan yahay wax lagu xalliyo, marka dambena waxay noqonayaan wax dhaqan iyo caado laga dhigto. Hadda mararka qaarkood waxaad dhegaysanaysaa dad ku doodaya hebelba khaladkan wuxuu sameeyey sanadkii hore ama 2014-kii uu sameeyey, maanta marka waa bannaan yahay haddana khaladkii in qof hebel uu sameeyo. Taasuna waxa had jeer dowladnimada ma taageerayso, waana burburinaysaa.
Waay, waxaad og tahay Soomaaliya waxay la macaamilaysaa dunida inteeda kale, dowlada ayaa taageera, weliba xilli doorashay ku jirtaa oo kaalmo dhaqaale iyo taageero kala duwan ay u baahan tahay. Miyaan odhan karnaa guud ahaan wuu adkaanayaa macaamilkii ay dunida inteeda kale Soomaaliya la lahayd inta khilaafkan uu taagan yahay?
Horta runtii marka xaqiiqada ay dadka walaha waxaa laga yaabaa shacbiga Soomaaliya inaysan ogeyn, mucaawinada iyo la shaqaynta dowladda waxaa la joojiyey 2020-kii dhammaadkeediyaa la joojiyey. Waxa hadda xiriirka iyo waa shaqo caadi oo diblomaasiyiintu awalba dalka ka tegi maayaan, laakiin wixii barnaamijyo socday, wixii dhaqaale socday, wixii mustaqbalka qorshe loo samayn lahay 2022, 23-da, kulli waxaasoo dhan waa istaageen, mana shaqaynayaan. Waxyaabo badan oo militariga iyo nabadgelyada iyo ciidamada dib u habeynteeda iyo kulli waxyaabahaasoo dhan waa taagnaayeen muddo hal sana. Marka mar hore istaageen. Haddeertaana waxa weeye beesha caalamku ilaa Qaramada Midoobay ilaa mataqaanaa maaragtay dowladihii ugu waaweynaa adduunku mar kastaba si joogtaa ayay ku boorinayaan in la xalliyo dhibaatada. Dadkii intaas garan waayey, dareenkaas aan marna qaadan waayey, waxay muuqataa mas'uuliyad qaran inay dalka usii hayaan. Runtii waxay ku tahay dhibaato iyo ceeb shacbiga Soomaaliyeed.
Waay, waxaad tiri waa loo jeedaa cidda qaldan oo aad tiri madaxweynaha xaggiisa ayuu qalda ka jiraa. Haddii sida aad u dhigtaba aan u qaadno, beeshii caalamka oo ahayd dowladihii gacanta siinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cidna ma aanay dhihin qaladka waa aad leedahay dhinacaada ka sax, oo baaq gud ayay soo jeediyeen. Haddiiba sida aad sheegayso ay tahay oo madaxweynuhu qaldan yahay, maxay waddamada beesha caalamku inta go'aan qaataan u dhihi laayihiin labada dhinac qofka qaldan ha saxo qaladaadka xaggiisa?
Waa horey u yidhaahdeen. Haddaad hadda si fiican u akhrisaan qoraalkii ka soo baxay beesha caalamka oo soo caddaysay, dhowr arrimood ay tilmaameen. Horta marka u horreysa waxay tilmaameen in waddanka hadda hawsha u taallaa inay doorasho tahay. Midda labaad, in aan la burburin lana hakin guulaha iyo horumarka uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaranka uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha. Waxay ku dardaarmeen inaan howlaha uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha aan la curyaamin, lana taageero, lana mataqaanaa maaragtay muxuu ahay si buuxda loo fududeeyo oo aan carqalatooyin iyo aan lagu samaynin. Ugu dambayntii marka waxay la hadlaayeen, ay ku dadaalayeen inay farriin odaynimo u gudbiyaan madaxweynuhu inuu isgarto oo xilkiisa garto, oo asagu maadaama uu yahay madaxii, adigu siduu mararka qaarkood uu sheegtay, inkastuu si khaldan u fahamsan yahay astaanta qaranka iyo midnimada qaranka, inuu garto khaladaadkiisa uuna ka noqdo ayay ahayd inay siiyaan si sharafeed ah.
Muxuu noqon doonaa is leedahay go'aanka beesha caalamka haddii dhinacyadu ay heshiis gaari waayaan?
Runtii ayagu horta waxay ku tuutuunsan doonaan in barnaamijkan doorashada la xoojiyo, waxayna ku dadaali doonaan inay isku dayaan in madaxweynaha ay xakameeyaan oo ay ku hayaan meeshiisa dhibaatooyinkan uu ku hayo xagga nabadgelyada oo ah security-ga ama hay'adaha faraha uu kula jirana, inay dhihi doonaan faraha kala bax iyo maamulka, iskana sug inta doorashadu ka dhammaanayso, dadkii xilka loo dhiibana ay howlahoodii gutaan ilaa doorashadu ay ka dhammaanayso, in lagula talin doono la yidhaahdo xoogaa isqabooji la yidhahdo, maadaama marna uusan ahayn shaksi xalli keenaya.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Maxamuud Maxamed Culusow ayuu kaasi ahaa oo qadka toos ugu jiray waddanka Maraykanka, islamarkaana iiga warramayey xalka khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa uu noqon karo iyo saameynta ka dhalan karta intaba. Aad baad u mahadsantahay, doctor.